Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu shalay bilownay Suuratu Nuur tafsiirkeeda. Waynu gallay aayadaha ugu horreeya. Marka aayaddan saddexaad, azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuha ila zaanin aw mushrik wa xurrima dalika cala almu'miniin. Bacd alikhwa waxay tilmaamayaan xoogaa kollay ishkaal inay markaa macnuhu leeyahay, macnaha in ishkaal ka yaro galay aayadda, ishkaal kuma jire yacni iyaga xaggooda. Marka aayadda waxay leedahay sababu nusuul, waa qisadii Marsad ibn Abi Marsad Alghanawi. Xadiiska ku soo arooray Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Xaakim oo soo warinaya waa saxiixinayaa, Tirmidi waa taxsiininayaa, waxaa kaloo laga soo naqliyey tasxiixna waa laga soo naqliyey. Waxaa laga yaabaa nusakha Jaamica Tirmidigu inay iskhilaafsan yihiin, culamo kalena waa taxsiiniyeen saas ileeg. Markaa sabab nusuulku wuxuu ku saabsan yahay inuu gabadh zaaniyada ah oo Canaaq la odhan jiray oo waagii hore qabla alislaam ay markaa saaxiib ahaan jireen ayaa waxay ka dalabtay iyadoo Marsad u islaamay nimanka mu'miniinta ahee Maka lagu haystee la haystayaasha ah ee Maka ku xidhxidhanna waa soo dooni jiray. Markaa habeen ayuu markaa intuu u soo duso ayuu qaadi jiray, dabeedna markaa dabeedna saasuu Madiine ku geyn jiray. Markuu ayga geeyo ayuu ka jebiyaa ama ka gooyaa wixii lagu xidhay ama ka jebiyaa, dabeedna marka dambe waa kaxeeyaa, saasuu Madiine ku geeyaa. Habeenkii dambe isagoo ataatigal u ah inuu nin markaa muumin ah oo uu ogaaday halkuu ku xidhan yahay inuu u soo duso habeennimada saqda dhexe oo ninkaa qaado, dabeedna markaa uu sidaas markaa Madiine ku geeyo. Qaadista markuu qaado dhammaan ma wada sidaye, laakiin jidka ayuu kaga goynayaa, markuu ka yaro fogaado ayuu ka jebinayaa waxa lagu xidhay. Isagoo ninka ataatigal u ah inuu qaado ayaa wuxuu yidhi, geed baan istaagay, habeenkuna dayax buu ahaa, geed hadhkii baan istaagay anoo ku yaro gabbanay, Canaaq baa isoo agmartay buuhi. Humaaggaygay aragtay, way ii fiirsatay, dabeedna waxay tihi, Marsad baa? Waxaan ku idhi haa. Waxay tidhi, kaalay caawa nala hoyo. Zinadiiyo wixii waagii hore bay doonaysaa inay markaa isla sameeyaan. Marsad uma barbadhine wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam zinada waa xaaraantinimeeyuu yidhi. Dabeedna markaasay xanaaqday, markaasay qaylisay oo tidhi, waar nimankanow kaalaya markaysaga yacni ninkan markaa intay magac markaa naanaysa ku sheegtay Duldul, yacni markaa kaalaya markaysa markaa waxaa nimankiina doonaya inuu markaa idiin xidhxidhan inuu idinka qaado, yacni doonaya, kaalaya markaa yacni markaa qabta. Halkiibaa niman baa soo yaacay, ilaa 8 nin bay ahaayeen, way eryadeen buu yidhi. Dabeedna markii dambe meel buu ka galay, wuxuu cararaba Ilaahay waa iga indhasaabay buu yidhi. Dabeedna way iga noqdeen. Mar dambuu soo noqdo, ninkii waan qaaday buu yidhi, aygaan dabeedna geeyey, dabeedna markaysaa birtii baan ka jabiyey wixii lagu xidhay, sidii baan ku kaxeeyey. Nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, Canaaq ma guursadaa? Gabadhii sharmuutadda ahayd baa la odhan jiray Canaaq la odhan jiray, shurmuuta oo carabi ala soomaaliyey. Canaaq ma guursadaa buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhani waa zaaniyad, mar labaadkana waa mushrikadoo waa gaalad oo may islaamin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaan u jawaabin baa Ilaahay aayadda soo dejiyey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadduu ku akhriyey, waxaanu ku yidhi, laa tankixhaa, ha guursanin.
Marka taasi waa sabab nuzuulka weeye. Tafaasiirta culammadu ku fasireen, Cabdullaahi ibnu Cabbaas nikaaxa wuxuu ku fasiray in looga jeedo galmada. Jamaacaad ahlucilmiga ka midna saasay ku raaceen. Calaa haada waxay noqonaysaa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Zaanigu laa yankixu uma galmoodo oo kama danaysto ilaa zaaniyatan gabadha zaaniyada mooyaane, gabadh sharmuuta ah mooyaane, aw mushrikatan ama mid gaalada mooyaane, mid kale uma tago oo kama sinaysto. Wazaaniyatu gabadha saaniyadda ana, qofka dumaree saaniyadda ana, laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, uma galmoonaayo ama uma tegaayo ilaa zaanin, mid markaa zaani oo sinaystay mooyaane, aw mushrikun ama mid gaala mooyaane, mid kale u tegi maayo. Wa xurrima waa la xaaraantinimeeyey daalika kaasoo azina zinada ah waxaa laga xarimay cala almu'miniina, mu'miniinta ayaa laga xaaraantinimeeyey. Macnaha markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray waa waadix. Waxaase ishkaal gelinaya uun sabab nusuulka, waayo sabab nusuulku kuma saabsanaa galmadee, wuxuu ku saabsan yahay guurku ku saabsan yahay. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam marsadka iidan weydiisanayay waxay ahayd inuu guursado Canaaq, laakiin inuu ka sinaysto oo u galmoodo arrinkuu nebiga ka idan weydiisanayay ma aha. Sabab nusuulkuna aayaddii uu sababta ahaa waa inuu ilaaba ilaa soo gudagalaa. Inaga nidhi waxa waye sabab nusuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya, aayadda inuu soo gudagalaa waa qaci, yacni kama baaqanayo. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Jasmiyo qaci, yacni nusuusta u saaxiibkaa, sababta u saaxiibkaa, sababtu inay soo gudagelayso qaci oo goo, oo bimacnaa ixtimaal inaynay soo gelin ha bannaynin, ee waxaa tahay ilaaba ilaa waa soo gudagelaysa. Saas waa sida jumhuur ahlicilmi qabaan, saxiixana ah. Qowl khilaafsan waxaa laga soo naqliyaa Imaam Maalik, waa halkuu ka yidhi saaxibu almaraaqi: warwi can ilimaami dannan tusibi. Imaam Maalik waxaad ka warisaa danni, waa danniyatu dukhuul fi laaya. Sababu nusuulku waa danniyu dukhuul fi laaya, aayadda inuu soo gudagalaa waa danni, waa mid markaa loo badinayo oo markaa danniga qaalibka ah, laakiin ixtimaal waa ka baaqan kartaa baa macnuhu dhacaya, ixtimaal daciif ah. Tusibi markuu leeyahay wuxuu u jeedaa naqligu siduu yahaad asiibaysaa buu u jeedaaye, ugama jeedo xaqaad asiibaysaa, muraadku maaha. Yacnii qowlka Imaam Maalik naqligiisu siduu yahaad asiibi, siduu ku saxan yahay, saasuu u jeeda. Sida jumhuurku mareen baa saxan, waayo siday jumhuurku mareen waxay u saxan tahay haddii la banneeyo ixtimaal ku saabsan inaynay soo gudagelin, waxaa ka imanaysa xukunkii sababta inaan la caddayn. Xukunkii sababta inaan la caddayn baa ka imanaysa. Xukunka sababta in la caddayn waayaana dee waxaa ka laasimaya ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja, bayaankii caddayntii in laga dibdhigo wakhtigii ummaddu u baahnayd baa ka imanaysa. Qaacidaduna waxay tahay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa ijmaac bayna ku bannaanayn. Calaa haada sawaabku wuxuu yahay sida jumhuurka. Marka ishkaalka imanaya waxa weeye haddii lagu fasiro nikaaxa in looga jeedo laba macnaa nikaaxa loo isticmaalaaye, haddii lagu fasiro caqdiga guurinta, haddii lagu fasiro oo caqdu nikaaxa ah lagu fasiro, waxaanu waafaqayn aw mushrika iyo aw mushrik, waayo dee gabadh mushrikada in la guursadaa ma bannaana qatcan. Gabadh mushrikada in la guursadaa ma bannaana.
Walaa tankixu almushrikaati xataa yu'min. Qof dumaroo muslimada walow zaaniyadba ha noqotee in markaa gaal guursado mushrik guursadaana uma bannaana. Walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu. Wuxuu kaloo Allah yidhi: falaa tarjicuuhunna ila alkufaari laa hunna xillun lakum walaa hum yaxilluuna lahun. Marka haddii nikaaxii lagu fasiro caqdu nikaax, waxaynay waafaqayn mushrika iyo mushrik. Haddii galmada lagu fasirana waxaynay waafaqayn sababu nusuulka, waayo sababu nusuulka nikaaxa ku jiray wuxuu ahaa kii caqdiga ahaa buu ahaa, kii caqdiga ahaa buu ahaa. Marka weji culamada qaar waxay mareen in la yidhaahdo nikaaxa waxaa lagu fasirayaa caqdiga, tanna waxaa lagu xambaarayaa wakhtigii isguursadka gaalada iyo muslimiintu inay isguursadaan aan la xaaraantinimayn, intaan la xarimin baa lagu xambaaraya. Aayadduna waa madaniya, waa madaniya bilijmaac, sabab nusuulkuna waa caddaynaya inay madani tahay. Waa yahay. Marka waxaa jira xilligii hore dumarkii gaalada ahaa raggii qabay lama odhan sii daaya, ee way iska sii qabeen iyagoo iyagu islaamay oo dumarkoodiina ay gaalaad yihiin oo mushrikaad ay yihiin ayay markaa sii qabeen oo ayna ka faaruqin. Wa kadalika alcaksu, sidaa lidkeeduna waa jirto dumarka qaarkood oo muslimaad ah oo islaamay in raggoodii gaalnimadii ku baaqi yahay oo iyagana wakhtigii hore aan loo diidin oo loo odhan markaa waxa weeye ka taga. Taasna iyadana waxay ahayd cahdigaa hore mid jirta. Caam alxudaybiya ayaa arrinka noocaasa markaa la gooyey oo la sheegay inaynay isu xalaal ahayn. Falaa tarjicuhunna ila alkufaari laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahun. Yacni gaaladii ha ku celinina, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahun. Dumarkuna uma xalaal ahaa gaaladii, lahum waxaa loo jeedaa lilkufaar. Ragga gaalada ahina dumarka muslimaadkaa xalaal uma aha, yacnii qolana qolada kale xalaal uma aha, uma bannaana. Waata la soo naqliya maalintaa inuu Cumar bnu Khataab laba dumara oo mushrikaada inuu sii daayey oo uu markaa qabay, hore u qabay. Marka bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin yaynay badnaanbe nikaaxa waxaa lagu fasirayaa caqdiga, waana intii markaa tasaawujkaasi u bannaanaa oo mushrikaadka iyo mushrikiinta guurkooda aan laynaga xarimin haddaynu muslimiin iyo muslimaat nahay. Calaa haada waxay noqonaysaa mansuukha oo waa la nasakhay, yacni arrinkaa ku saabsan mushrikiinta iyo mushrikaadka guurkooda muslimiin ay isguursadaan, cid muslimiin oo ahlulislaam ah. Laakiin wuxuu odhanayaa Maxamed Alamiin Ashinqiidi isagu cahdigii Madiine lama hayo wakhti la xalaaleeyey guurka markaa mushrikaadka ama mushrik inuu muslimad qabo la xalaaleeyey ama mushrikad in la guursado la xalaaleeyey. Cahdigii Madiine, aayadduna waa madaniya, cahdigii Madiinana taa lama hayo. Calaa kulli xaal, taasi hadday sugnaato culamada qaar waa markaa iyagu waa isbaatiyeene oo inay markaa bannaanaanshahaasi sii jiray ilaa caam alxudaybiya laga gaadho bay culammada qaarkood ay sheegeene. Haddii sidaa la yidhaahdo aayadda in nikaaxa lagu fasiro caqdiga, calaa haadana ay mansuukho tahay, walow inta mushrika iyo mushrik ku saabsan haba ahaato markaa mansuukhee, inay mansuukho tahay calaa haada noqonaysa. Bacdi culammada ka mid oo yidhi ilaa zaaniyatan iyo ilaa zaanin lafteedu waa mansuukho yidhi waa jiraan, oo waxaa lagu nasakhay wa ankixu alayaama minkum.
Laakiin qowlkaasi waa daciif, waayo aayaddaasi waa caam, waxaynay u jeedaan wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, wa caam. Cumuumkiina waxaa soo gelayaa kuwii sinaystay rag iyo dumarba. Laakiin caamku khaaska ma nasakho, sida taxqiiqu yahay ee culammada jamaahiirtu ay maraan. Haddii khaas iyo caam iska hor yimaadaan isma nasakhaan, waayo naskhiga jamci baa ka horreeya, khaaska iyo caamkana jamci baa ka suuragala. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Marka jamci suuro geli waayo baa xag naskhi loo kacaa. Inta laakiin naskhiga laga baajin karo naskhi in lagu xambaaraa ma suuragala. Marka qowlkaasi calaa kulli xaal waa daciif la odhanaayo, waxaa lagu nasakhay wa ankixu alayaama minkum. Maxamed alamiin ashinqiiti isagu wuxuu yidhi aayadda weji markaa ishkaalka looga yacni bixiyaa ma dhaqna mooyaane weji markaa xoogaa tacasuf ku jiro in la maro. Waayo haddaan nikaaxa ku fasirro in looga jeedo galmada looga jeedo, sababu nusuulkaynay waafaqayn. Waayo sababu nusuulka wuxuu ku saabsan yahay markaa guurkiibuu ku saabsan yahay. Canaaq ma guursadaa buu yidhi, ma u tagaa ma odhan. Aankixu canaaqa markuu leeyahay aankixu canaaqan, wuxuu guur buu sheegayaa. Markaa sababu nusuulkii guur buu ku saabsan yahay. Marka dee haddii aan guur lagu fasirin ee lagu fasiro wati ama galmo lagu fasiro, sababu nusuulkii ma waafaqayo. Haddii guur lagu fasirana oo nikaaxa la yidhahdo caqdigii baa looga jeedaana, aw mushrika iyo aw mushrik baynay waafaqayn. Oo mushrik gabadh muslimada walow zaaniyadba ha noqotee in mushrik guursadaa ama gaal guursadaa ma bannaana bilijmaac. Culamado dhan baa isku waafaqsan inay bannaanayn. Qof dumaroo mushrikadana nin muslimi inuu guursadaa uma bannaana. Laakiin waxaa dhici karta in lahaa mushrikadda waxaa looga jeedaa kitaabiyaddaa loo jeedaa, iyadoo qur'aanka markaysaga ishraak inta la itlaaqo aynay u soo aroorin, iyadoo nasan yacni markaa lagu itlaaqay ahlu kitaabka. Inay shirki la yimaadeen waa jirtaa oo markaysaga shirkiyadooda waa la sheegay, laakiin marka la sheego mushrikiinta la sheego ahlu kitaabka waa lagu cadfaa, laakiin nasan kufrigaa lagu sheegaa. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina. Hadda maaragta calaa kulli xaal haddiiba lagu luqluuqi karo aw mushrika in looga jeedo kitaabiyadda, waxaan maaro yeelanaynin aw mushrik. Oo xataa ninkii kitaabiga ahaa dee gabadh muslimadii xalaaluma aha bilijmaac, bilijmaac. Calaa haada wuxuu yidhi waxaa jira in badanoo usuuliyiinta ka midi qaacide ay sheegeen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu u tiiriyey madaahibta afarta ah culamo ka midii inay sidaas qabaan, oo ah xamlu lmushtaraki calaa macnayayhi aw macaaniih. Lafdiga mushtaragga ah in macnayaashiisa lagu xambaaro hadduu macaani mutacadida leeyahay ama labadiisa macne lagu xambaaro. Mushtaragana waxaa la yidhaahdaa waa isim, waa lafdi laba macno oo xaqiiqa ah ama saddex macno oo xaqiiqaa iskale. Macnayaal kala duwan baa wadaaga, macaanidaasina waa wada xaqiiqo. Lafdigaa waaxida, macaanida mutacadida, macaanidaasina xaqiiqiya majaaz ma kala ahee, waa wada xaqiiqo, waa wada xaqiiqo. Calaa haada waxay noqonaysaa marka la fasiraayo ilaa zaaniyatanna in loo fasiro nikaaxa in looga jeedo caqdigii, yacni markaa guurkii in laga tilmaamayo, aw mushrikatanna in looga jeedo galmadii. Marka laba macnaa mar keliya lagu wada xambaarayaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa azaani ninkii sinaystay laa yankixu ma guursanaayo ilaa zaaniyatan gabadh sinaysatay mooyaane gabadh kale ma guursanaayo.
Aw mushrikatan, ama gabadh mushrikadoo gaalada mooye mid kale uma galmoonayo. Wazaaniyatu, qofka dumaree sinaysatayna ee zaaniyadda ana laa yankixuhaa ma guursanayo ilaa zaanin, mid sinaystay mooyaane mid kale guursan maayo. Aw mushrikun, ama mid gaala mooyaane mid kale kama danaysanaayo, uma tegaayo. Marka la joogo zaaniyatan iyo zaanin, nikaaxa waxaa lagu fasirayaa in laga tilmaamaayo guurkii. Aw mushrika iyo aw mushrik marka la joogana nikaaxa waxaa lagu fasirayaa in looga jeedo galmadii. Wa xurrima dalika cala almu'miniin, wa xurrima waa la xaaraantinimeeyey daalika madkuurka la soo sheegay oo nikaaxu zawaani ah cala almu'miniina, dumarka sinaysta in la guursado waa laga xarrimay, cala almu'miniina mu'miniinta waa laga xaaraantinimeeyey. Daalika ay nikaaxu zawaani. Azawaani waa jamcu zaaniya. Marka cala almu'miniina waa rijaalkii markaa raggii mu'miniinta ahaa. Marka dumar zaaniyaada waa laga xarrimay inay guursadaan, waa laga xarrimay. Wa xurrima daalika waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo daalika oo zinada ah baa laga xarrimay cala almu'miniin. Wejigaas ayuu markaa yidhi waa wejiga labada arrin baa laysku waafajin karo oo laysugu keeni karo weeyaan. Waxaana laga tilmaamayaa marka guurka laga nafyinayo leeyahay ma guursanaayo zaaniyad mooyaane cid kale ma guursanayo, yacnii xagga markaa cidda la nooca ah inuu ghaaliban xiisaynayo oo cid ka nooc duwan aanu markaysaga xiisaynayn. Alarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha atalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdu waa junuud iyo ciidamo weeye, yacni markaa la ciidameeyo oo la carbiyey. Wixii iskartoo isku sifaad noqdo isshabbahaa way isjeclaadaan. Yacnii qofku qofka sifaadkiisu ay waafaqaan ayuu markaa jeclaanayaa. Labada qofee kale dabeecadda duwannaa way kala yacni cararayaan, yacni isugu bixi mayso. Markaa sidaas aawadeed ciddii zine ka hesha cid zine ka heshuunbay isugu baxaysaa. Waxaa laga tilmaamaya aghlabi way dhacdaa dadka qaarkoodoo iyagu zinaystaa haddana inay doonayaan gabadh markaa waxa weye dhowrsoonoo sharaf badan, isagoo isagu yacni markaa gogoldhaafka yaqaana oo markaa waxa weeye siduu doono u soconaya. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa sidii khaalibka ahayd baynay ahayn. Ee khaalibku wuxuu xiisaynayaa oo ka helayaa cidda la nooca ah ee la shakliga ah. Yaa wa fi samaa'i tuyuurun ismuha baqacu ina atuyuura calaa ashkaaliha taqacu. Shimbiruhu yacni markaa kuwa la nooca ah ayay markaa ku dhacaan, oo bimacnaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, waa halkaynu af Soomaaliga ka nidhaahno kale. Marka waxaa laga tilmaamayaa ghaaliban inay sidaa taa laga tilmaamaya. Waxaa daba isweydiin le markaynu macnaha sheegnay labadii qofee iska sinaystay iyagu markaa ka warrama ma isguursan karaan? Waynu soo sheegnay waxay tahay jawaabteedu waa toobad keenayaan, markay toobad keenaanna waa isguursan karaan. Qofkii toobad keenay oo markaa zinadii ka toobad keenay aan ku sugnayn qof dhowrsoon way isguursan karaan. Ninkii baa zaani ahaan jiroo mar buu sinaystay, dabeedna waa wanaagsanaaday, waa toobad keenay, salaax iyo wanaag buu ku beddelay. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah, sida saxiixa ah qof dumar oo dhowrsoon waa guursan karaa. Qofkii dumarayd baa mar sinaysatay, dabeedna zinadii waa ka toobad keentay, waa wanaagsanaatay, salaax iyo wanaag baa ka muuqday, nin dhowrsooni waa guursan karaa sida saxiixa ah, dhibina kuma sugnaa. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Xukunkan haddaba aayadda lagu sheegayaa muxuu ku saabsan yahay? Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin gabadhii zaaniyadda ahayd haddii zinadii markan aynay ku sugnayn Waa inay caadada ka dhigan ee marun zinadu ay ka dhacday ama wax la mida, waa la guursan karaa, waa la guursan karaa. Qofkii dumar ahaydee nin qabay ee dabeedna markaa sinaysatayna nikaaxu ma fasakhmayee, nikaaxii waa baaqi noqonaya. Nikaaxii baa fasakhmaya la odhan maayo, taana la odhan maayo. Haddii markaa ay ahaan jirtay mar mid sinaysatay oo dabeedna ka toobad keentay, yacni markaa cidda dhowrsoon baa guursan karta. Qof dhowrsooni waa guursan karaa, mid zina soo marayna yacni waa guursan karaa. Sida saxiixi saas yadaa weeye, sida saxiixi saas weeye. Laakiin waxaa la diidayaa qof dumaroo zinadii iskaga sugan oo public iska ah oo ciddii u timaadaaba ay ka sinaysanayso, sidii waayadii hore jiri jirtay inay markaa dumarka qaarkood dee calanba iska lahaayeen oo gurigooda calan ka taagnaa lagu soo tilmaansado. Dabeed markaa waxa weeye kii doonaaba iska soo geliyey, calan lagu aqoonsanayo lagu garanaayo in halkan meheradi ka furan tahay, calan sidaa lagu garanayo inay markaa ka taagnaan jireen guryaha qaarkood. Calankaa marka la arkana la garan jiray zaaniyadii inay ku jirto, yacni ciddii u timaadaba soo dhowaynaysa. Dee tan noocaasa lama guursan karo, waxay noqonaysaa mid xaaraana, waxaanu noqonayaa dayuuskii buu noqonayaa. Laa yadkhulu jannata dayuus baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada dayuus ma galo. Dayuusku waa maxay? Waa aladii yuqiru ahlahu bilkhubsi, waa ka ehelkiisa xumaanta ku sugaya oo isagoo og inay xumaantii samaynayaan oo dee zinadii iyo xumaantii ay wadaan, yacni markaa sidaa u daynayo kaga raallida ah. Ya markaa dumarkani gabadhan Canaaq waxay ahayd gabadh zaaniyada way ahayd, mushrikadna way ahayd, labada sifaba way kulansatay. Intay gaalo tahay bay haddana tahay yacni sharmuuto tahay, labadii sifo bay labadaba wada sidatay. Markaa dee ciddii xaalkeedu xaalkaasoo kale la mid yahay oo iyaguna saasoo kalea dee guurkoodu ma bannaana biitifaaq, oo mushrikad in la guursadaa ma bannaana. Ciddii zaaniyada walow muslimad asalka islaamnimaba ha u sugnaatee, ciddii markaa zaaniyadu calan leh oo cid walba yacni markaa u diyaara si calana inay u siinaysato, yacni markaa tilmaanna markaa waxa weeye u yeelatay in markaa ay dadku u yimaadaan, sidaas yada ah, ciddii sidaasoo kaleana guurkeedu iyadana ma bannaana. Labadaas suuro midna dee ma bannaana, marka waxaa guurkeedu ma bannaana. Marka sabab nusuulku kuma saabsanayn gabadh zaaniyadoo muslimada kuma saabsanayn, zaaniyad mushrikadu ku saabsanaa sabab nusuulku. Haddii la yidhahdo noocii sabab nusuulku ahaabaa xukunka lagu gaar yeelayaa, dee waxay noqonaysaa zaaniyadda muslimaddii ma soo gelayso, yaa taasay noqonaysaa. Laakiin calaa kulli xaal haddii waxa weeye zaaniyad mushrikada dee ishraaggaaba diidaya in la guursado, mushrikidnimadaaba diidaysa in la guursado. Waxaa la ilxaaqinayaa zaaniyada markaa ka caado yeelatee markaa si joogtaa bay isaga sinaysanaysaa, habeen walba zinadii u diyaara, dee kaasna waxa weeye nasabna hagaagi maayo, yacni tafiir yacni nasab wanaagsan oo xalaala ka helaayo, xumaan dee inuu ku suga ayay noqonaysaa, isaga laftiisu waa ku dembi mudanayaa. Markaa ta noocaasa iyadana guurkeedu ma noqonayo, sax noqon maayo. Laakiin qof hal mar dembaabay ama hal mar wax ka dhaceen ama wax la mida, lama odhanaayo cala itlaaq buu xaaraan u yahay guurkeedu, la odhan maayo, ama guurkiisu xaaraan buu cala itlaaq u yahay lama odhanayo. Allah waxa uu yidhi: waladiina yarmuuna almuxsanaati suma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada Wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waaladiina kuwii yarmuuna ganayey oo zine ku ganayey almuxsanaati dumarka dhowrsoon zine ku ganayey, summa lam ya'tuu intaa dabadeedna aan la imanin oo keenin biarbacati shuhadaa'a afar markhaati aan keenin oo raga, fajliduuhum garaaca 80 jalda 80 jeedal garaaca. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, walaa taqbaluu lahum ha u aqbalina oo ha ka yeelina shahaadatan markhaatina ha ka yeelin oo ha ka aqbalina abadan weligood. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi hum alfaasiquuna waa kuwii taacadii Ilaahay ka baxay ee fisqiga la yimi weeye. Ila aladiina taabuu kuwii toobad keenay mooyaane min bacdi daalika intaa dabadeed toobad keenay markay qadfiga sameeyeen oo cid sine ku ganeen, cid dhowrsoon ay sine ku ganeen dabadeed, wa aslaxuu ay hagaajiyeen camalkoodana ay hagaajiyeen, oo minhum kuwaa la soo sheegay ka mid ah, minhum la qadaro, fa ina allaha ghafuurun raxiim. Allah waa u dembi dhaaf badan yahay iyaga, ghafuurun lahum waa u dembi dhaaf badan yahay, raxiimun ay raxiimun bihim waa u naxariis badan yahay, yacni yakfir lahum waa u dembi dhaafaya. Fa ina allaha ghafuurun raxiim, yakfir lahum aad qadarto ama ghafuurun lahum aad qadarto. Aayaddani waxay ku saabsan tahay saynu soo sheegnay xaddulqadfi bay ku saabsan tahay. Shalay waa laqbaynay, macnahana wax ka mida ayaynu sheegnay oo xuduudda iyo waxay ka yimaadaan qisaastiiyo xuduuddu ayaynu tilmaannay. Wa xifdu daruuriyaati alkuliya alsitta aw alkhamsa, yacnii ilaalinta la ilaalinayo inay xuduuddiiyo qisaastuba ka yimaadaan waa sharaxnay, si kooban baynu tilmaannay. Marka xadkani waa xaddulqadfi, dadka cirdigooda iyo sharaftooda la ilaalinaya, oo qofka sharaftiisa in meel lagaga dhaco, la wasaladeeyo, la wasakheeyo lama rabo. Qofku intuu iska hadlo dadka inuu iska caayo dee sax maaha. Dadka dhiiggooda siduu Ilaahay u dhowray oo u ilaaliyey oo u xaaraantinimeeyey in xaqdarro lagu daadiyo, oo u xaaraantinimeeyey in xaqdarro lagu daadiyo, ayuu xoolahooda iyo cirdiyadooda iyo sharaftoodana u dhowro u ilaaliyey oo uu xaaraantinimeeyey in lagu xadgudbo. Marka qofkii dhowrsoonaa haddii la yidhaahdo waa sinaystay, waa xadgudub weyn weeye. Waa in markaa waxa weeye la caddeeyaa oo markhaatiyaal la keenaa in markaa uu sinaystay. Qofkaasi haddaanu isagu markaa dee qiraal markaa aan laga haynin, waa in markhaatiyaal ku caddeeye la keenaa. Markhaatiyada zinadana waynaga sheegnay, waa masalada ugu markhaatiyada badan. Dilka markhaatiyadiisu waa laba markhaati oo raga. Xoolaha markhaatiyadoodu waa laba markhaati oo raga ah, ama markaa nin iyo laba dumara, ama lug markhaati iyo lug dhaara oo lug kaabta ah. Markhaatiyada qaarkood waxaa laga dhigay yacni markaa labaa laga dhigay, qaar saddex baa laga dhigay, qaar waxa weeye mid baaba lagu kaaftoomo. Yacni sharciga waa la kala duduwey. Laakiin zinada markhaatigeedu waa afar markaa waxawa nin weeye. Dumar kama markhaati galaan xuduudda, waynaga nidhi dumar kama markhaati galaan. Afartaa markhaati waa inay yihiin marka horta afar raga waa inay yihiin, waa inay qaangaadh yihiin, waa inay caaqilin yihiin oo caqli leeyihiin, waa inay muslimiin yihiin, waa inay cuduul yihiin oo lagu kalsoon yahay, waa inay axraar yihiin oo xor yihiin, waa inay arkayeen zinada, ficilka zinadoo dhacaya, waa inay labada xubnood isku hubeen oo labada xubnood ee taranka oo isku jira waa inay arkayeen. Intaa wixii aan ahayn markhaatigu kuma sugnaanayo. Hadday intaa waayaan, cidda uu zinada ku ganayna ay tahay cid dhowrsoon, waa la jeedlayaa, waa la garaacayaa. Waa xaddulqadfi, xadkii zina ku ganka weeye, waa 80 jeedal weeye. Fajliduuhum 80 jalda.
80 jeedal baa lagu karbaashaya. Waxaa intaa u raacda markhaatigiisuna wuxuu noqonayaa marduud oo lama aqbalayo. Yaa markhaatigiisuna marduud buu noqonaya. Faasiqiintaanu ka mid yahay. Intaasoo arrin baa isu raacday. Waa sida loo adkeeyey. Haddaba waxaa shardiga cidda zinada lagu ganaayo waa inay tahay cid dhowrsoon. Waayo Allah wuxuu yidhi waaladiina yarmuuna almuxsanaat, dumarka dhowrsoon kuwa zinada ku ganaya. Almuxsanaat waxaa loo jeedaa alcafaa'if. Saas aawadeed qof markaa zinadu ku sugnaatay oo hore u sinaystay, haddii markaa zina lagu gano, yacni isagu ma soo geliyo. Qof aan cafiif ahayn oo muxsan ahayn, isagu markaa zina haddii lagu galo, zina haddii lagu gano, mar dambe lagu gano, waxay noqonaysaa waxa weeye cuquubo edbina. Yacni ma kama imanayso xadkani ka iman maayo. Waxaan zine ahayn haddii lagu gano, haddii hore u sinaystay oo mar hore horta sinaystay, haddii mar dambe zine lagu gano aan tii hore ahayn, yacni kama imanaayo xadkan xaddulqadfi ka iman maayo. Waayo qaydka wuxuu waaye almuxsanaat, cid dhowrsoon kuma ganisino, ee cid aan dhowrsoonayn buu ku ganay. Wuxuu ku ganaya haddaynay zine ahayne fisqi kale uu ku gano ama sariqa ku gano, oo uu yidhahdo faasiq baa tahay ama marka waxa saariq baa tahay ama tuug baa tahay ama wax la mida, marka cuquubo tacsiira ka imanayso edbin ah. Laakiin xadkii xaddulqadfi kama imanayo. Xadka qadfigu wuxuu ku gaar yahay zinada. Ama waxyaalaha kale fisqiga haddii lagu gano, waxaa imanaysa cuquubo tacsiir ah, edbin bay noqonaysa. Aayadda waxaa lagu sheegay almuxsanaat, dumar dhowrsoon inay yihiin in lagu ganay zinada, kuwa ku ganayna inay yihiin rag. Haddii raggii lagu gano ka warran, waxay culammadu isla oggol yihiin haddii ragga lagu ganana inay la xukum yihiin. Rag dhowrsoon haddii zine lagu gano inay la xukum tahay. Oo haddii dumar ay dumar dhowrsoon zine ku ganaan, ama rag rag dhowrsoon ay zine ku ganaan, ama dumar rag dhowrsoon ay zine ku ganaan, ama rag dumar dhowrsoon ay zine ku ganaan, afartan noocba waxay noqonayaan isku xukum, laa farqa baynahum, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Nafyulfaariq baa ku suganoo faariq muctabaroo u dhexeeyaan jirin. Culamada qaar waxay geliyaan mafhuum muwaafaqahay geliyaan, taasay geliyaan. Marka calaa kulli xaal waa isku mid. Haddii dumar dhowrsoon zine lagu gano iyo haddii rag dhowrsoon zine lagu gano, mid walba xadku waa ka imanaya xaddulqadfi. Fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Hadday laakiin ka toobad keenaan oo wanaagsanaadaan, ilaahay dembigooda waa dhaafayaa. Markaa sifadii faasiqnimadii way ka baxayaan. Attaa'ibu min addembi kaman laa denba lah. Sida xadiis ku soo aroortay, ka dembiga ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn, sidii midaan dembi lahayn buu la mid yahay. Haddaba istisnaagan ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, saddex jumlaa ka horreeya. Jumlo fajliduuhum 80 jalda waa jumlada xadka, 80 jeedal jeedla. Jumlana waa shahaadadooda inaan la aqbalayn, walaa taqbalu lahum shahaadatan abada. Jumlana waa alxukmu calayhim bilfisqi, in faasiqnimo lagu xukumay. Nooca dambe inay u noqonayso waa laysku waafaqsan yahay biijmaaci alculamaa, oo faasiqnimadii ay ka baxayaan. Taa horena culammadu waxay u badiyaan inaynay markaa soo gelaynin oo xadku aanu kaga dhacayn towbadda. Iyadana xadkii laga oogin hadday toobad keenaan xadku kama dhacaayo. Oo xadka towbadda ku dhacaa waa xaddulxiraaba, xadka shuftanimada. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, yacni xaddulxiraaba wuxuu ku dhacaa bitawba. Intaan la qaban haddii uu toobad keeno ee aan la awoodin, oo dee isagoo taa'iba markaa uu iskeeno, xaalka caynkaasi xadkii waa ka dhacaya. Laakiin xuduudda kale kuma dhacdo, towbadda kuma dhacdo. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, isaguna toobadda ma ku dhacayaa in markhaatigoodii aan la aqbalin.
Ma la aqbalaya hadduu toobad keeno markhaatigiisa? Culammadu taa waa isku khilaafeen. Jumhuurka culammada oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin, madhabta maalikiyada, madhabta shaaficiyada, madhabta xambaliyada, waxay ku tageen hadduu toobad keeno sidii xukunkii faasiqnimada loogu xukumay uu toobadda ugu dhacaayo, ayaa in markhaatigiisa aan la aqbalayna toobadda ugu dhacaya. Markhaatigiisa markaa waa la aqbalaya hadduu toobad keeno, waayo sababta loo aqbali waayo markhaatigiisu waa inuu faasiq yahay weeye. Hadduu faasiqnimadii ka baxo cadli noqdo, waa la aqbalaya markhaatigiisa. Sidaa waxaa markaa khilaafsan madhabta xanafiyada oo iyagu odhanaya weligii wax markhaatiya laga aqbali maayo, si kastuu u wanaagsanaado, marba hadduu qadfi mar sameeyey ila alabad intuu nool yahay markhaati dambe laga aqbali maayo. Istisnaaguna wuxuu u dhacayaa bayaan jumlada dambe keliya, wa ulaa'ika hum alfaasiquun, intaa keliya u dhacayo. Waxaa saxiixa sida jumhuurka culammadu ku tageen baa saxiixoo sawaab ah. Cibaarada walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, lafdiga abadan oo ay deliishadeen, waxay culammada jamaahiirtu yidhaahdeen waxaa loo jeedaa maadaamu musiriina cala alfisqi ama calaa cadami atawba, waxaa loo jeedaa weligood intay ku neg yihiin oo ku daa'imsan yihiin oo ku sugan yihiin fisqiga, waa inay toobad keenin, toobad la'aan ay ku sugan yihiin. Intaasaa marka abadiyadu taasay u dhacaysaa inaan weligood markhaati laga aqbalayn. Yacni maadaama musiriina calaa cadami tawba, wax markhaatiya weligood laga aqbali maayo intay israarkaa ku sugan yihiin. Laakiin hadday israarkii ka baxaan oo ay toobad keenaan, markhaatigooda markaa waa la aqbalayaa, saasaana saxiixa. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina allaha ghafuurun raxiim. Towbadda wakhtiyada qaarkood waxaa lagu daraa islaax, qofku inuu hagaago camalkiisii wanaajiyo. Dad fara badan baa towbad sheegta oo yidhaha waa toobad keenna, laakiin waxa weeye waa in la hubiyaa hal aslaxuu, ma hagaajiyeen camalkoodii. Ilaa marar badan waxaa dhacda qofkii markaa xumaan sameeyey inuu markaa waxa weeye xumaantii isagaan saaniba uga tegin inuu dee afka ka yidhaahdo waan ka toobad keena. Saas aawadee aasaarta saxaabada laga soo wariyey waxay tilmaamaysaa yacni dadka toobad keenaya islaaxa ama wanaagga camalkoodii wanaajinaya dabadeed waxaa la baxnaanayaa la eegayaa muddo sannada, waana sida Cumar bnu Khadaab uu xukumay. Waxaa jiray nin la odhan jiray Sabiiq ibnu Cislin la odhan jiray, Sabiiq ibnu Cislin baa la odhan jiray. Mutashaabihaadka qur'aanku dadka weydiin jiray, xaaladaan fiicnayn baa ka muuqatay oo dadka intuu su'aalu yidhaahdaa markaysaa halkana saasaa ilaahay ku yidhi, maxaa looga jeedaa, halkana saasaa lagu yidhi. Mutashaabihaadka qur'aanku weydiiya dadka ou soo qabqabtaa. Cumar baa ogaaday, baa u yeedhay, wuxuu idhi maxaa tahay? Markaasuu yidhi Cabdullaahi Sabiiq, addoonkii ilaahay ee Sabiiq baan ahay, anna addoonkii ilaahay ee Cumar baan ahay buui. Ya Cumar bnu Khadaab baa ka odhanaya. Magaciisi Sabiiq wuxuu ka hormariyey addoonkii Cabdullaahi baan ahay, addoonkii ilaahaye Sabiiq ayaan ahay. Markaasaa Cumarna wuxuu yidhi anna addoonkii ilaahaye Cumar baan ahay. Waa maxay dadka markaa waxaa mutashaabihaadka aad weydiinaysaa? Dabeedna madaxuu ka garaacay calaahu bidira, ushiisiibuu madaxa kaga garaacay ilaa madaxa dhiig ka yimi. Waxaanu ku idhi low wajadtuka maxluuqan, haddaan ku heli lahaa adigoo xiiran kurkaan kaa jari lahaa buui. Yacanii khaariji inaad tahay baan xaqiiqsan lahaa. Calaa kulli xaal ama tahdiid ha u yidhaahdo ama dhabba ha ahaatee, sidaana waa ku yidhi. Wuxuu uhi yaa amiira almu'miniin, waxaan dareemayey helayey waa iga tagana iga daa buuri. Haddaad i dilaysana si wanaagsan ii dil, haddii kalena wixii iga tagay buuri. Cumar wuxuu yidhi yaan cid la fadhiisanin, ninkaa cid la hadasha iyo cid la fadhiisataa toonna yni jirin.
Wuu soo socdaa, jamac buu u yimaadaa. Markuu is yidhahdo la fadhiiso, ayay yidhahdaan casmatu amiiri almu'miniin, amarkii Cumar bnu Khataab ee amiiru almu'miniin. Dabeedna waa kala kacaan, meeshii baa lagaga tagaa. Jamac buu u yimaadaa, waa ka dhaqaaqaan. Muddo sannada ayuu sidii ku sugnaa oo hajrigii u amray Cumar in laga haajiro, dadku sidaa uga dheeraanaya. Bacda sanaa loo sheego, la yidhi ninkii waxaa hadda ka muuqda salaax iyo wanaag baa ka muuqda. Markaasuu dadkii u fasaxay oo yidhi yacni markaa hajrigii ka qaada, laga haajiray, laga dheeraaday. Marka culammadu waxay ka qaataan yacni salaaxa qofka hubsadka la hubsanaayo in muddo sannada la eegaayo in halkii hore uu ka miiso qofku iyo in kale, iyo inay noqoto caadat Xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima. Ya taasay markaa u cuskadaan. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Allah waa dembi dhaaf badan yaho, waa naxariis badan yahy, yacni waa u dembi dhaafayaa oo waa u naxariisanaya. Allah waxau yidhi: waaladiina kuwii yarmuuna ganayay almuxsanaati dumarka dhowrsoon ganaayey. Ragga dhowrsoon haddii zine lagu ganana waa la mide ee zine ku ganaayey. Suma lam ya'tuu, intaa dabadeedna aan la imanin, biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la iman oo raga. Inay zine waxaa lagu ganayaa tahayna waxaa laga qaadanayaa biarbacati shuhadaa'a laga qaadanaya. Oo sida looga qaadanaya waa sidee? Waxaa looga qaadanayaa afar markhaati waxaa loo shartiyaa waa zina uun. Afar markhaati waxaa loo shartiyaa waa zina uun. Amaa sariqa iyo tuuge iyo dil iyo dee laba markhaataa loo shartiyaa, laba markhaataa loo shartiya. Fajliduuhum garaaca 80 jalda, 80 jeedal garaaca maku karbaasha. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, ha u aqbalina iyaga shahaadatan markhaati ha u aqbalina abadan weligood. Intay markaa dembigaa musiriin ku yihiin oo aynay ka toobad keenin wax markhaatiya ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwa taacada Ilaahay ka baxee faasiqiintaa weeye. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane, min bacdi daalika intaa dabadeed toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda ee ka mida kuwaas qadfiga sameeyey. Fa ina Allaha Allah ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, lahum iyaga ayuu u dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay, ay bihim iyaguu u naxariis badan yahay. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min alsaadiqiin. Waaladiina kuwii yarmuuna ku ganayay zinada aswaajahum dumarkooday qabeen zinada ku ganayey oo odhanayay waa sinaysatay, walam yakun lahum aynay u sugnayn shuhadaa'u markhaatiyaalla aynay u sugnayn oo wax markhaatiyaala aan haysanin, ilaa anfusuhum nafahooda mooyaane, hayru anfusihim. Fa shahaadatu axadihim markhaatiga midkood waxaa loo jeedaa dhaarta midkood dhaarto, arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeye, billaahi Allah uu ku dhaaranayo, innahu isagu la min alsaadiqiin kuwa runta sheegaya ee runlowga aynu ka mid yahay. Waalkhaamisatu ay waashahaadatu alkhaamisatu shahaadada shanaadna oo dhaarta shanaad loo jeedana, anna lacnata Allaahi calayhi ay kaa'inun wuxuu ahaanayaa anna lacnata Allaahi ay bianna lacnata Allaahi in lacnadda Ilaahay calayhi korkiisa ay ku sugan tahay, yacnii ha ku sugnaato korkiisa, in kaana min alkaadibiin hadduu ka mid yahay kuwa beenawaasiyada hadduu ka mid yahay, fa lacnatullaahi calayhi. Wayadra'u canha alcadaaba, wayadra'u waxaa ka daafacaya oo ka baajinaya canhaa haweenaydaa xaggeeda alcadaaba ciqaabka xadka ah ee in xadkii laga jaro xaddu zina waxaa ka baajinaya an tashhada arbaca shahaadaatin billaah, an tashhada inay dhaarato, mana markhaati kacdaa la yidhi waxaa loo jeedaa dhaartaa loo jeedaa. An tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarood billaahi Allah ay ku dhaarato, innahu la min alkaadibiin, innahu ninkan waxaan ku ganay La min alkaadibiina, kuwa beenawaasyadaa inuu ka mid yahay bay afar dhaarood ku maraysaa, way ka daba dhaaranaysaa. Waalkhaamisata wa tashhadu alkhaamisata, waxay ku dhaaranaysaa shahaadada markaa waxa weeye shanaadna, dhaarta shanaadna, anna qadaba Allaahi, in cadhada Ilaahay calayha korkeeda ku sugnaado, in kaana hadduu yahay ninkan waxaan ku ganay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaaya hadduu ka mid yahay, cadhada Ilaahay ay ku dhacdo, ayay markaysaa markaa ay markaana yacni ku dhaaranaysa. Walowlaa fadlullaahi, galladda Ilaahay haddaynay ahaan lahayn calaykum korkiinna uu ku galladaysto idiin nicmeeyey, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu Allah idiin naxariistay haddaynay ahaan lahayn, wa anna Allaaha iyo inuu Allah tawaabun mid toobad aqbal badan yahay, wa xakiimun mid xikmad badan yahay, haddaynay ahaan lahayn mid jirta, labayana lakum daalika, waa idiin caddayn lahaa, walacaajalakum alcuquuba, ciqaabtana waa idiin soo dedejin lahaa oo cidda been sheegaysaa degdeg baa ciqaabta ugu dhici lahayd. Xukunka halkan laynoogu sheegayaa waa qadfigii oo dhex maray ninka iyo haweenaydiisii uu qabay. Zinada waa tii la adkeeyey markhaatiyadeeda. Qofna waa in la yidhaahdo waa sinaystay yadaa markhaatiya loo haynin caddaynaya, ciqaab baa laga waajibiyey xad ah oo xaddulqadfi ah oo 80 jeedal ah. Marka waxaanu markhaatiyaal u haysan walow haba arkee inaanu ku hadline afkiisa haystaa waajib ku ahayd, ilaa haddii kale waa la ciqaabayaa, faasiqna waa ku noqonayaan. Wax kastoo la og yahay lama sheego, fama kullu maa yuclamu yuqaal. Axkaamta adduunyana daahir bay ku dhisan tahay, baatinka wixii qarsoon Ilaahay baa aakhiro xisaabaya. Sharcan maxaa caddaaday, maxaa muuqday oo markaa waxa weeye sugnaaday oo la caddayn karayaa? Axkaamta adduunya waxay ku dhisantahay daahir iyo waxa muuqda. Wixii markhaatiyaal loo waayey dee reeban. Markaa dee baab iska furan maahae, qofku waa inuu afkiisa haystaa. Haddaba meelaannu afka ka haysan karin baa jirta. Meeshaasi waa maxay? Dee waa gogoshiisa halka ku saabsan. Haweenaydiisu qabo hadduu ku ogaaday zino, markhaatiyaalla aanu u haysan, dee kuma aamusi karo, dhib baa halkaa ka imanaysa. Haddii la yidhahdo aamus, dee markaa miduu ku aamusi karaya maaha. Wixiina firaashkiisii bay khusaysaayo, tarantiisii iyo ubadkiisii iyo gogoshiisii bay ku saabsantay. Ubadkiisina dee waa ka wasaladoobayaan, oo dee ubadkii xalaasha ee uu doonaayey waxyaalo xaaraana ka dhex gelaya. Taa maxaa laga yeelaya? Taasaa xal aayadda loogu samaynayay. Sababu nusuullay lahaydoo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam qisooyin dhacay baa u sabab ahaa. Saxaabiga la yidhaahdo Hilaal ibnu Umayah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu yidhi: haweenaydaydii waxaan ugu imi ninka la yidhaahdo Shariik ibnu Saxmaa oo ka sinaysanaya, anaa ku arkay. Haddii guriga ka soo baxay maaha, sheekadeenni maaha, yaa gurigu ka soo baxaye meel buu la taagnaaye maahee. Wuxuu leeyahay gurigii baan ugu galay isagoo shaqadii wada, mindhahaygaan saaray. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: albayinatu wa ilaa xaddun fii dahrik. Caddayn baad keenaysaa markhaatiyaal ah ama xad baa lagu samaynaya, lagu garaacaya. Aayaddu markaa weli ma soo degin. Albayinatu wa ilaa xaddun fii dahrik, markhaatiyaal kuu caddeeyaad keeni oo arrinkaa arkay, ama waa lagu garaacayaa, xad baa dhabarkaaga lagu tumaya. Markaasuu run baan sheegayaa. Yacni waxa weeye kadib waxaa soo degtay aayadda waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ila anfusuhum, aayadahan baa soo degay. Taasi waa qiso, xadiiskuna waa saxiix, saxiixuu ku sugan yahay. Qiso labaad, Cuwaymir saxaabiga la yidhahdo Alcajlaani ayaa wuxuu u yimi Caasim ibnu Cadiy buu yimi. Dabeedna wuxuu weydiiye uu ku yidhi: warniyow, ninku hadduu ugu yimaado haweenaydiisiioo nin ka sinaysanayo, hadduu dilo, ma nin buu dilaa la odhanaya, waa la qisaasayaa?
Ama muxuu samaynayaa? Barooda nebiga weydii. Caasim ibnu Cadiy baa nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, su'aashii buu weydiiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam su'aalaha ayuu markaa karaahiyaystay, waa kahday, waana ceebeeyey, xukunkii masaladana waxba ugama sheegin. Caasim baa ku soo noqday Cuwaymir. Cuwaymir baa ku yidhi, muxuu kugu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi nebigu su'aalihii wuu karaahiyaystay, yacni su'aalihii la weydiinayey wuu kahday, yacni xukum igama sheegin, anna waa weydiinaya bu yidhi. Haddaba Cuwaymir baa isaguna tego, isaguna waa su'aale, isaguna waa su'aale. Markii dambe Cuwaymir waxaa lagu imtixaanay arrinkii su'aasha ahaa buu ficlanba u arkay. Gurigiisii buu galayoo shaqadiioo nin wado ayuu ugu galay. Ila waxyaalaha qaarkood baa qofku intuu yidhaahdo lagu imtixaanayo. Yaa markaasuu deedna yidhi wixii aan markaa ku weydiinaayey waabay igu dhacdayba. Kadib aayadahan baa soo degay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u yeedhay Hilaal ibnu Umaya iyo haweenaydiisii. Dabeedna markaa wuxuu yidhi afar dhaarood baad ku dhaaranaysaa inaad run sheegayso qofkaa dumar inay sinaysatay. Afar dhaarood baad ku maraysa. Afartii dhaarood buu maray, iyadiina waa taaganta, waa dhegaysanaysa. Tii shanaad markay dhiman tahay ayuu nebigu wacdiyey, aakhiro xasuusiyey, wuu yidhi innahaa muujiba, taa shanaad waa tii waajibinaysay, iska jir. Tii shanaadna waa mara, iyadii baa loo soo gudbay, iyaduna afarta dhaaroodee horey martay. Iyaduna afarta dhaarood waxay ku martay. Ta shanaad isagu waxay tahay markaa ta shanaad isagu wuxuu odhanayaa waalkhaamisatu ana lacnata Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Dhaarta shanaad wuxuu ku marayaa lacnadda Ilaahay korkayga ha ahaato haddaan been sheegaayo, warkaa aan ka been sheegay. Isnacdalaya. Lacnaddana sha'nigeedu waa weyn, lacnadda arrinkeedu waa weyn. Yadii haddaba cadaabkii waxaa ka daafacaya xadkii ama ciqaabtii waxaa ka daafacaya in iyaduna afarta afarteedii marto, shanta shanteedii marto. Marka hore afartii baa la marinaya, afartii dhaarood bay waxay ku maraysaa ninkaasi been buu iga sheegay, waxa uu igu ganay inuu been iga sheegay bay afar dhaarood ku maraysa. Afartii dhaarood markay martay ay ta shanaad intayna marin ayuu nebigu wacdiyey oo yidhi cadaabka aakhiraa daran, cadaabka aakhiro ayaa daran, tanna waa muujiba. Markaasaa qofkii dumaree aamustay, cabbaar bay markaa waxay dhaartii ka joogtay. Markii dambe ayaa hadal ka soo dhacay, waxay tihi laa afdaxu qawmii, dadkaygii ma fadeexadinayo. Dabeedna tii kalena waa martay, tii kalena waa martay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeed sifuu sheego, wuxuu yidhi ilmaha dhalan doonaa hadduu sifada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa yeesho, kii lagu ganay baa dhalay. Hadduu sifada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa yeeshana, kii qabay baa dhalay, oo Hilaal ibnu Umaya. Waxay joogtaba waa dhashay gabadhii, sifadii la karaahiyeysanayey buu ilmihiina yeeshay. Sifadii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeesho, kii lagu ganay oo Shariik ibnu Saxmaa ah ayaa dhalay, sifadii buu yeeshay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lowla alaymaan wa fii lafdin lowlaa kitaabu ullahi lakaana lii walaha sha'nun. Haddaan dhaarihii jiri lahayn ama xukunka kitaabku xukumay ee sidaa xukumay haddaynay jiri lahayn, anigiyo gabadhaa arrinkeeda sha'ni baannu yeelan lahay, yacnii si kale aan ka yeeli lahay. Taasi waa qiso. Qisada labaad waa qisadii Cuwaymir. Isagana saas si la-aag, isagii haweenaydiisii, yacni iyagana waxa weeye sidii baa loo mariyey, sidii ayaa loo mariyey, labadubana waa mareen. Licaan baa la yidhahdaa, fiqiga baab bay ku leedoo baabulicaan baa la yidhaahdaa, waa lacnadda la ysnacdalayo. Waalkhaamisatu ana lacnata Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Ta kalena qadabkii baa dee halkeeda markaa yaalla, halkaa lacnadda waa licaantan, waa isnacdal, yacni kaayaga been sheegaya Ilaahay ha nacdalay ka dhiganta.
Marka qof waliba laakiin isagaa isnacdalaya ama cadhada markaa Ilaahay korkayga ha ahaato ay odhanayso gabadhu, hadduu markaa waxa weeye hadduu run sheegayo, isaguna uu odhanayaa lacnadda Ilaahay korkayga ha ahaato haddii aan been ka sheegayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kala farqiyey labadii licaanka maray oo ila alabad xalaal isu noqon maayaan. Waayo labada qofee warkoodu gaadhay dee inay licaankaa isu maraan oo yacni markaa fadeexadda noocaasi ay dhex marto oo markaa ay gaadhay markaa inuu haddaan ka been sheegayo lacnadda Ilaahay korkayga ha ahaato, iyo hadduu run sheegaayo cadhada Ilaahay korkayga ha ahaato, dee mawaddo iyo raxmo kuma wada noolaanayaan. Saas aawadeed yacni markaa abadan bay u kala xaaraan noqonayaan. Nebigu markuu ku yidhi saxaabigii licaanka galay xaaraan bay kaa noqotay, wuxuu yidhi haddaan haystaba markaysagaa been baan ka sheegay buui. Saddexda dalqadoodba markii waa raaciyey. Ya marka isagoo dee aan markaa weli xukunka loo sheegin buu dalqadaha raaciyey, laakiin iyadoo aanu dalqadaba keenin bay markaysaa markaa ay kala noqonayaan, xaaraan kala noqonayaan ila alabad, kuma xidhna dalaaqa. Marka taana saas yadaa weeye. Marka xukunkani wuxuu ku saabsan yahay xukmu licaan buu ku saabsan yahay. Marka baabkani yacni in marka cid zina lagu ganaa waa arrin aad iyo aad u culus, arrin fudud maaha, arrin markaa yacni si sahlan laysaga odhanayo maaha. Allah wuxu uhi waladiina kuwii yarmuuna ganayay aswaajahum dumarkooda ku ganaayay zinada, dumarkay qabaan, walam yakun lahum aynay u sugnayn shuhadaa'u markhaatiyaalla aynay u sugnayn ilaa anfusuhum hayru anfusihim nafahooda mooyaane markhaatiyaal kale aan lahayn. Fa shahaadatu axadihim, waxaa bannaan anfusu in la yidhahdo waxaa lagu rafciyey bedel shuhadaa'u laga beddelaayo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo ilaada ayaa markaa tii sifada ahayd ah, waxay noqonaysaa hayru anfusihim. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisu, yacni dhaartiisaa loo jeedaa, laakiin shahaadada dhaartiibaa markhaati lagu magacaabay. Maxaa markhaati loogu magacaabay? Yaxullu maxalla shahaada, meeshii shahaadadu degayaa, marka majaazan baa loogu magacaabay, shahaado loogu magacaabay, laakiin dhaaraha loo jeedaa. Fa shahaadatu axadihim, dhaarta midkood ku dhaarto, arbacu shahaadaatin billaahi, afar markaa dhaarood weeye oo Allah ku dhaaranayo. Arbaca iyo arbacu labada waa la akhriyay. Arbaca marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa falwaajibu shahaadatu axadihim arbaca shahaadaatin billaahi, qiraa'ada nasbinaysaa arbaca waxay noqonaysaa masderka markaa nasbisanaya. Waajibku wuxuu yahay shahaadatu axadihim midkood markhaati kacuu markhaati kacayo, bimacnaa dhaartuu dhaaranayo, arbaca shahaadaatin afar dhaarood uu dhaaranayo, billaahi allahu ku dhaaranayo. Waajibku waa saas. Ama calayhim, facalayhim shahaadatu axadihim arbaca shahaadaatin, waa qiraa'ada nasbada. Laakiin qiraa'adan kale yacni arbacu baa lagu khabraya. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisu dhaartiisaa loo jeedaayo arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeye, billaahi allah uu ku dhaaranayo. Muxuu ugu dhaaranayaa dhaarahaas? Innahu la min alsaadiqiin, waa shaygii dhaartuu dhacaysa. Innahu isagu shakhsigan hadlaya la min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay, yacni fiimaa ramaaha bihi, wuxuu qofka dumara ku ganay oo zine ah inuu ku run sheegaayo ayuu markaa dhaaraha ku maraya. Waalkhaamisatu waashahaadatu alkhaamisatu, shahaadada shanaad, dhaarta shanaad baa loo jeedaaye, anna lacnata allaahi ay kaa'inatun waxay ku xasilaysaa ku dhacaysaa bianna lacnata allaahi in lacnadda Ilaahay calayhi korkiisa ay ku sugnaato, ha ahaato korkiisa ha ku sugnaato, in kaana min alkaadibiin hadduu markaa ka mid yahay kuwa ka been sheegaya gabadhaa wuxuu ku ganay, fa lacnatullaahi calayhi. Wa yadra'u canha alcadaaba, waxaa ka daafacaya oo ka baajinaya canha iyada xaggeeda alcadaaba. Cadaabka waxaa loo jeedaa ciqaabta xadka, yacnii cadaabka waxaa loo jeedaa cuquubada xadka lagu ciqaabaayo. An tashhada arbaca shahaadaatin, an tashhada ay shahaadatuha, yacni waxa waye masdarka munsabigaa noqonaya faacilkii noqonaya. Qiristeeda ay qirto, bimacnaa dhaarteeda ay dhaarato, arbaca shahaadaatin afar dhaarood ay dhaarato, billaahi allah ay ku dhaarato, innahu ninkani La min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay, waxa uu ku ganay inuu ku been sheegaayo. Waalkhaamisata wa tashhadu alkhaamisata, waxay markhaati kacaysaa ashahaadata alkhaamisata, shahaadada shanaad, bimacnaa dhaarta shanaad bay dhaaranaysaa. Maxay ku dhaaranaysaa? Anna qadaba Allaahi calayha, cadhada Ilaahay korkeeda ha ahaato, in kaana min alsaadiqiin, hadduu ka mid yahay kuwa runta sheegaaya, waxa uu ku ganay hadduu ku run sheegaayo, yacni ay faqadabu llaahi calayha. Walowlaa fadlu llaahi calaykum, nicmaynta Ilaahay iyo galladda Ilaahay calaykum korkiinna idinku galladaystay, idiin nicmeeyey, wa raxmatu iyo naxariistiisu haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, wa anna Allaaha iyo inuu Allah tawaabun mid toobad aqbal badan yahay, xakiimun mid xikmad badan yahay, haddaynay ahaan lahayn mid jirta wuu yahay Ilaahaye, lacaajalakum, waa idiin soo dedejin lahaa, yacni ciqaabtu idiin soo dedejin lahaa, labayana lakum dalik, waa idin caddayn lahaa, yacni waana idiin soo dedejin lahaa, ciqaabtana waa idiin soo dedejin lahaa. Marka jawaabtii waxay noqonaysaa inay markaa yacni markaa qadaran tahay bay markaa noqonaysaa, inay qadaran tahay ayay noqonaysaa. Labayana lakum wacaajalakum bilcuquuba, ama wacaajala bilcuquuba cala man yastaxiquha. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Allah waxau uhi ina aladiina kuwii jaa'uu la yimi bilifki been abuurka la yimi, cusbatun waa koox, kooxdaasoo minkum idinka idinka mida, laa taxsabuuhu ha u malaynina ifkigaas sharan lakum, inuu shar idinka idin yahay ha u malaynina, bal huwa khayrun lakum, khayr buu idinka idin yahay, inuu idiin shar badan yahay ha u malaynina, bal huwa khayrun lakum, khayr buu idin leeyahay. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi, likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday oo minhum yaga ka mida kuwa la yimi been abuurka, maktasaba wuxuu shaqaystay ama galabsaday baa u sugnaaday, yacnii korkiisa ku sugnaadaa loo jeeda ama mutaystay, oo min alismi dembi ah. Waaladii kii tawallaa tawalliyey oo maamulay kibrahu badanka markaa been abuurkaas, minhum xaaluu ka mid yahay kooxdaas ka mid yahay, lahu cadaabun cadiim, waxaa u sugnaaday cadaab weyn baa u sugnaaday. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayraa. Lowlaa id samictumuuhu markaa maqasheen, danna almu'minuuna may maleeyaan mu'miniintu ragga iimaanka lihi, waalmu'minaatu iyo dumarka iimaanka lihi may maleeyaan, bianfusihim nafahooda may ku maleeyaan walaalahooda kale mu'miniinta ah inay isku nafa yihiin ay ka dhigan yihiin, walaalahooda kale mu'miniinta may ku maleeyaan khayran khayr may ku maleeyaan. Wa qaaluu may yidhaahdaan haadaa kani ifkun waa been abuur, mubiinun bayinun cad, maxay u odhan waayeen? Yacni markaa hallaa yacni markaa danantum bianfusikum khayraa, ma nafihiinna khayr ku malaysaan, wa qultum hada ifkun mubiin, asaad tidhahdaan. Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, lowlaa jaa'uu may la yimaadaan, ay hallaa jaa'uu may la yimaadaan calayhi arrinkaa ay sheegeen ee zinada ah ee ay ku ganeen Caayisha ay ku ganeen, may u keenaan biarbacati shuhadaa, afar markhaatiyaaloo ragga may u keenaan. Fa id lam ya'tuu, marba haddaynay u keenin bishuhadaa'i markhaatiyadii aynay la imanoo keenin, fa ulaa'ika cinda Allaahi hum alkaadibuun. Fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi Allah agtiisa, bimacnaa sharcigiisa iyo xukunkiisa waxay ku yihiin humulkaadibuuna kuwii beenawaasiyada ahaa weeyi. Walowlaa fadlullaahi calaykum, galladda Ilaahay iyo nicmaynta Ilaahay calaykum korkiinna idiin nicmeeyey, wa raxmatu iyo naxariistiisu haddaynay ahaan lahayn fi dunyaa waalaakhirati, adduunye iyo aakhiraba, yacni markaa idiin naxariisanayo haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, Lamassakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Lamassakum waxaa idin haleeli lahaa, fiimaa afadtum fiihi wixii aa markaa dhex dabbaalateen waxaa sababtiisa idinku haleeli lahaa cadaabun, cadaab baa idin haleeli lahaa, cadaabkaasoo cadiimun weyne badan. Id talaqawnahu, waxaa cadaabku idin haleeli lahaa, lamassakum bay ku tacalluqdaaye, id talaqawnahu markaa iskala kulmayseen oo kala qaadanayseen oo kala warinayseen, bialsinatikum carabadiinna aa ku kala qaadanayseen oo ku kala warinayseen, wa taquuluuna aa odhanayseen, biafwaahikum afafkiinna aa ku odhanayseen, maa laysa lakum bihi cilm, waxaan cilmi iyo aqoon idinku sugnayna afka baarkiisa aa ka odhanayseen, wa taxsabuunahu aa u malaynayseen hayinan wax sahlan oo fudud inuu yahay, waxaad sidaa u malaynayseen, wa huwa walxaal huwa isagu been abuurkaasi cinda Allaahi cadiim, Allah agtiisa u weyni badan yahay. Walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana. Walowlaa id samictumuuhu markaa maqasheen, qultum maad tidhaahdaan, ay hallaa qultum, lowlaadu hallaa bay la macno tahay, marka waxay ka dhigan tahay lowlaa qultum ay hallaa qultum, yacni maad tidhaahdaan markaa maqasheen, maa yakuunu lana an natakallama bi haada, maa yakuunu lana annaga nooma sugnoo nooma suuragal ahoo nooma bannaana, an natakallama bi haada inaannu kan ku hadallaa mid noo bannaanoo noo suuragala ma aha oo laa'iq nooma aha, nooma qalanto. Subxaanak, ilaahayow adaa xumaan ka nasahan, haadaa buhtaanun cadiim, kani waa been abuur weyn, maa sidaa tidhaahdaan. Yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abadaa. Yacidukum allaahu, ilaahay waa idin waaninayaa, wuxuu idinka waaninayaa an tacuuduu inaad noqotaan, limilihi kaasoo kale inaad ku laabataan, abadan weligii inaad ku laabataan buu idinka waaninayaa. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin mu'miniin, falaa tacuuduu limilihi abada, kaasoo kale mar dambe ha ku laabanina. Wa yubayinu allahu lakum alaayaat, Allah wuxuu idiin caddaynayaa aayadaha. Wallaahu Allah caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa xikmad badan yahay. Aayadahani waxay ku saabsan yihiin qiso ayay ku saabsan yihiin. Qisadaasi waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa duullaan bay u baxeen. Duullaanka ay u baxeen ee jihaadka ahaa, haweenaydiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha oo ina Abibakar ahayd ayaa la rafiiqday oo nebiga raacday. Duullaankii baa laga soo noqday. Markii laga soo laabtay duullaankii laga soo noqday ghaswatu Bani lmustaliq, markii laga soo laabtay ayaa markaa ciidankii wuxuu degay habeenkii meel buu degay. Meeshii markuu degay oo habeenkii meeshii loo hoyday ayaa dabadeedna markaa iyadoo soo dhowaadkii ay tahay ayaa la yidhi waa la guurayaa, waa la guurayaa baa la yidhi. Caaisha waxay tihi bannaankaan qabtay, yacni si aan dantayda u soo guto ayaan bannaanka u qabto oo korka ayaan waan kor tegey. Dabeedna waan ka soo laabtay. Markii aan soo noqday baan laabtayda taabtay, bahal aan xidhnaayoo qoorta iigu jirto waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan ka mida, laakiin dahab aan ahayn, laakiin waxyaalo qaaliya ku jireen ayaan qoortayda ka waayey bay tidhi. Mar labaad baan dib u laabtay meeshii markaa aan markii hore qabtay, markii hore malaa fogaatay, yacni markaa ayaan dabeedna ku laabtay, waan soo helay bay tidhi. Intiibaa yacni markaa la guuray. Meeshii markaan ku soo noqdaan waxaan ku soo noqday yadaan meeshii cidiba joogin, yacni cid dhowoo sii muuqata iyo waxba ma jiraanba, yaa soo markay dhaqaaqdaa la guuray, iyaduna waa fogaatay. Dabeedna waxaan sameeyey bay tidhi, halkii baan markaysaga markaa meeshii baan iska fadhiistay bay tidhi. Hawdaj baa dumarka lagu qaadi jiray, yacni wax guro oo la sameeyey oo markaa iyagoo wuxuu ishaystaan baa marna awrka la saaraa, marna rag baa hareeraha qabto, waa laga soo dejiyaa. Dabeedna awrka waa lagu xidhxidhaa uun inta la qaado.
Haweenkuna waa ku guda jiraan. Marka hawdajkaygii way qaadeen bay tidhi. Markaa dumarkuna waxaweye waagaa cunto badan may cuni jirin bay tidhi. Sidaas aawadeed imay tebinoo ismay odhan wuu fudud yahoo kuma jirto. Waxay moodayeen inaan ku jiro. Dumarku wax yar bay cuni jireen bay tidhi oo hilib badan markaysaa may yeelan jirin. Cuntadoodu waa yaray. Iyadoo la moodaayo hawdajkii inaan ku jiro baa la qaaday, awrkaa la saaray, waa lagu xidhxidhay, tuliddii inta la saaray baa lagu xidhxidhay, dabeedna markaa sidaasaa lagu tegey. Meeshii markaan ku soo noqday waxaan is idhi waa lagu tebi doonaa, dabeedna markaa way kuu soo noqon doonaan. Halkii baan dabeedna markaa iska fadhiistay bay tidhi. In yar dabadeedna waaba gam'ay. Waxay ku tusinaysaa dhiiranaanteeday ku tusinaysaa. Waayo qofku hadduu baqaayo ma gam'o. Qofku hadduu baqayo ma gam'o. Waxay kaloo ku tusinaysaa bay culammadu yidhahdeen caqli badnaanteedoo haddii cida ay wada socoteen isweydaan, meeshii isugu kiin dambaysaa la joogaa ee lama socdo, waayo meeshii baa lagaa soo baadi doonaya. Marka caqli badnaanteeda waxay garatay in halkan lasoo abbaarayo. Markaa dabeedna waxay sii meeshii aan lagaa waayin halkii joog, halkii bay ku gamaday. Yaday tahay hiimse hiimse tahay baa nin saxaabiyo isagu meel dambe isagu degay oo ciidanka ka dambayn jiray ayaa markaa waxa meeshii soo maray. Dabeedna wuxuu sii eegayaa bal alaab wixii meesha lagu ilaaway iyo waxaasuu eegayaa, meesha ka eegaya. Humaag qof buu arkay. Dabeedna waa igu soo dhowaaday. Dabeedna waxa weeye waagii horuu arki jiray qabla alxijaab buu yaqaanay bay tidhi, wejigayga arki jiray. Dabeedna wuu i gartay. Dabeedna wuxuu idhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa istirjaacsaday. Istirjaaciisii baan ku toosay. Uu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan ku toosay. Tuluddii ayuu markaa waxa weeye markaa fadhiisiiyey. Dabeedna markaasaan markaa aan koray bay tidhi. Malaa hawdaj baa markaa isagana u saaraa. Halkiibuu dabeedna markaysa markaa igu kaxeeyey, ilama sheekaysan, ilama hadlin, kelmad aan istirjaaca ahaynna kama maqlin bay tidhi. Safwaan ibnu Mucatal assulami baa la odhan jiray. Yacni wax hadala yacni xataa ilama gelin, kelmad iima dallicin bay tihi. Waxba ima weydiin, waxba ima odhan, kelmad aan ahayn istirjaacana kama maqal. Halkiibuu dabeedna markaa igu kaxeeyey, waa igu hoggaamiyey. Wuxuu i wadaba ciidankii oo degay, goor gadiidkii soo dhowaa meel degay ayaan markaysagaa gaadhnay. Yacni tuluddii buu dabeedna fadhiisiiyey, waa ka soo degay. Nin munaafiqoo markaa ra'sulmunaafiqiin ahay oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray ayaa yidhi wallee may kala nabadgelin, isna kama nabadgelin, iyana kama nabadgelin. Mu'miniinta qaarkoodna waa ku kediyo arrinkiibuu u dhiibay. Mu'miniinta qaarna arrinkii waa ku dhaceen, oo ilaa saddex qof oo kale ayaa markaa iyaguna oo Xasaan ibnu Thaabit ka mid yahay, oo Mistax ibnu Usaasa ka mid yahay, oo Xamnatu bintu Jaxshin ay ka mid tahay, ayaa iyaguna la wadwaday sheekadii ama dhegaystay. Laakiin ka laynoo sheegayo waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, badankiisa ninka maamulay arrinkaas horraysiya dambaysaba wuxuu ahaa ninkaa munaafiqa ah, ninkaa munaafiqu ah. Caaisho saasaa loo masabiday, arrinkii baa faafay, Madiinaa la tegey. Magaaladii markii la tegayna dee munaafiqiin kalea Madiine jooga, kuwii baa iyagana loo dhiibay, kuwii baa iyaguna meel walba ka tuuray, kuwii baa meel walba ka tuuray. Caayishi waa khabar maafisho, warkaa ma oga. Dabeedna waan yaro xanuunsaday bay tidhi. Waxaan qoonsado waxaan arkay bay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni raxmaddii iyo ludfigii iyo dhibirsanaantii aan ka arki jiray markii hore baanan ka arkin markan waan xanuunsaday. Wuu soo galaa, waa yimaadaa, dabeedna wuxuu idhaha kayfa tiikum, sidee tiinni tahay? Intaasunbaa waxaan qoonsada arkay bay tihi. Markaasaa lahay way iska ladan tahay iyo wax la mida. Muddaan caynkii ku jiray bay tidhi. Waxay sidii ahaataba habeen habeennada ka mid a ayaan markaa korka u baxay. Qof dumar ay qaraabo ahaayeen Oo ninkii markaa Mistax la odhan jirayna dhashay, Abuubakarna ay ahaayeen habarwadaaga ay ahaayeen, ayay israaceen. Waxay u baxeen bannaanka si ay u kor tagaan. Bannaanka markaan u baxnay waanu sii soconnay, markaa turunturootay tidhi. Islaantii baa turunturootay, markaasay tidhi tacisa Mistax, Mistax baa halaagsamay. Mistax waa inankeedii, waana raggii hawshan ka yara qayb qaatay. Mistax baa halaagsamay. Markaasaan ku idhi waxaa tidhi baa xun, nin Beder ka qayb galay baad leedahay waa halaagsamay, nin Beder ka qayb galay waa ku inkirtay. Yaa ninkanna waa nin bedri oo raggii Beder ka qayb galay ka mid a. Markaasay tii miyaad ogeen waxa dhacay? Sawtii waxaa iyo waxaa la yidhi. Waxay u sheegtay been abuurkii iyo hawshii inuu galay. Markaasaa dabeedna taasina waxay ii kordhisay tidhi xanuunkiibay xanuun kale iigu sii dartay. Awal baanoo xanuunsanaya ayaa markii hawshaa lay sheegayna yaa xanuun kale igu siyaadiyey. Nabigaa yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigaan idan weydiistay inaan markaa xagga hooyada iyo aabbahay qabto, waxaanan doonay warka inaan ka soo hubiyo ayaan doonay. Xataa hooyadeedii aabbaheed ugamay sanqadhin arrinkaa, iyaday bil arrinkaasii socday umay sheegin. Halkiibay deed markaa waxaa weeye gurigii baan tegey, gurigii hooyaday aabbahay markaan tegey ayaan dabeedna doonay inaan hooyaday waraysto. Aan ku idhi maxay dadku lahaayeen? Waxay ku tidhi iyaduna xataa wax ma jiraan may odhan, waayo inantooda way yaqaaniin, waxaas inay been tahayna way iska garanayeen. Waxay ku tidhi qof dumari haddii ay nin jecel yaho nin qabo, dangalooyinna leedahay, yacni xaasidiin badan baa jiraya, waxaa dhici karta waxyaala aynay qabin baa la saaraa, marka waxba ha isku weynayn. Hadal macnihiisu caynkaa yahay bay u cabbirtay. Calaa kulli xaal qiso dheer bay qisadaasi leedahay. Qisada aayaadkani ka warramayaan waa qisada noocaasa. Caaisha Ilaahay beri yeelayaa, aayaad qur'aaniyuu Ilaahay ku beri yeelay, una Allah sheegay in been abuur yahay, yaa inuu been abuur yahay. Ina aladiina jaa'uu bilifki, ifki waa maxay? Waa been abuur, waa xaqiiqadii oo la qallibay, waxaan jirin weeye, waxaan jirin weeye. Marka been abuur arrinkaasi inuu yahay waxba aanu ka jirin ayuu Allah sheegay. Marka aayadahaas aynu akhrinay iyo aayadaha kale ka dambeeyaabaa sababteeday ku soo degeen, waana baraa'adii Caaisho Ilaahay caddaynayo weeye. Marka qisadu waa dheer tahay, halkaa aynugu joogto waynu dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala, si guudo ijmaali aynu u dhammaystiri doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.